Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa degmada Mahadaay gobolka Shabeellaha Dhexe gaarsiiyey deeq daawo ah, sida uu sharaxaya Doctor Fatxi Cali.
Annagoo ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka imaanay magaalada Muqdisho una imaanay arrimo la xiriira fatahaadada dalka ka dhacay oo saameynta ay sameeyeen, waxaan imaanay magaalada Mahadaay. Sababta oo imaanana waxay tahay inaan walaalaheena dhibaataysan aan gurmadka iyo dhibaka ay ku jiraan aan la qaadano. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeynayay arrimaha waayahan dambe, maalmahan dambe wuxuu ka shaqeynayay arrimaha la xiriira fatahaadaha dalka ka bilowday, ugu horeeyaan degmooyinka qaar ay aad u saameeyeen, sida degmada Beledweyne, magaalada Beledweyne oo kaleeto, sidoo kale Buuri Burdo kaleeto, Bardaalo kaleeto ay saameeyeen, iyo magaaladan Mahadaay ay ayagana saameeyeen, iyo tuulooyinka ku hareereysan. Gruubkeena waxaan nahay gruub u socday magaalada Mahadaay oo fadhigooda loona soo diray magaalada Muqdisho laga soo diray oo loo soo diray walaalaha dhibaataysan ee soo gaareen musiibada caafimaadka ah ee kasoo gaareen arrimaha fatahaadada dalka ka dhacay oo Ilaahay keena, oo ah musiibo rabaani Ilaahay keena, caafimaadka waxyaabihii ka dhashay, inaan walaalaheen kala qayb qaadano. Waxaan wax weyn maana wadno, waxaan wadnaa qalab yar oo daawooyin caafimaad ah iyo qalabkii aan isticmaali lahayn annaga.
Wasiir dowlaha caafimaadka Hirshabelle ayaa ka mahadceliyey daawooyinka la gaarsiiyey degmada Mahadaay.
Waan ognahay dhibka, rafaadka, waktiga uu leeyahay safarka, balse dadkii aa wax u barateen, ummaddii aad in muddo ah aad cilmigan caafimaadka usoo baranayseen ayaad waxaad u qabanaysaan. Runtii shaqo la taaban karana ururka si guud way u qabteen, waan uga mahad celinaynaa. Tiimka hadda runtii ka kooban shanta dhakhtar ee ka imaadeen magaalada Muqdisho, waxaan dareemi karnaa baahida guud ahaan dhanka caafimaadka in aysan dabooli karin.
Wasiir dowlaha dastuurka Hirshabelle ahna xildhibaanka degmada Mahadaay, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar ayaa ka waramaya deeqaha Mahadaay la gaarsiiyey iyo waxa ay tabanayso.
Maanta waxaan ku soo dhaweynay degmada Mahadaay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo maalmahanba howlo shaqo ka waday oo caafimaad ka waday guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ay fatahaadu saameysay. Waan uga mahad celinayna runtii sida dadnimada lah ee ay uga howlgaleen guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxay nala soo gaareen oo halkaan ugu soo dhaweynay gargaar caafimaad oo isugu jiro qayb daawo ah iyo ayagii iyo volunteer u shaqeynayo. Annagana runtii halkaanaan kusoo dhaweynay oo waxaan joognaa maanta isbitaalka degmada Mahadaay. Sidoo kale waxaana soo dhaweeyey maamulka degmada oo aan uga mahad celinayno runtii sida dadnimada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaan rabaa marka inaan baaq ugu diro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagoo aan qaybta ka nahayba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, oo runtii aan ogahay in ay howlo shaqo ama gargaar ay u joogaan degmada Beledweyne, in ay runtii il naxariis leh ay kusoo fiiri doonaan degmadan. Ayagana waa ka rajeeyaya insha Allah oo aysan halkaas aysan ku joogsan doonin howlaha gargaar ay ka wadaan magaalada.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.